Iyadoo dhowaan qorshuhu uu yahay in la furo kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka 11aad ee dalka ayaa waxaa soo baxaya macluumaad daaha ka rogaya inay jiraan tiro xildhibaano ah oo ka tirsan labada gole ee baarlamaanka, kuwaas oo diyaariyey mooshin ka dhana ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre oo ay ku doonayaan inay meesha uga saaraan isaga iyo xukuumaddiisa. Waxaa la aaminsan yahay in dowlado shisheeye arrintan daaha gadaashiisa ay ka taagan yihiin, iyadoo dhinaca kale xukuumaddu ay diyaargarow looga hortagayo waddo, sidoo kalena ay horboodayaan mooshinkan xildhibaano badankood laga soo doorto deegaanada maamulada Puntland iyo Jubbaland oo si weyn uga soo horjeeda joogista Xamse Cabdi Barre oo ay u arkaan inuu kala dhantaalay matalaadii beeshooda ee ku aadaneed habqaybsiga hanaanka Federaalka Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbinayaa daawadayaal macluumaad la xiriira xogaha soo baxaya ee ku aadan mooshinka xildhibaanada qaar ay doonayaan in lagu daahfuro kalfadhiga lixaad ee labada gole ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda oo dhowaan furmaya. Intaana gudagelin faahfaahinta xogtaas oo dhammaystiran, kusoo biir daawada boggeennan RNN Somali TV, muuqaalka nashargare oo asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabay, iyadoo dhowaan qorshuhu uu yahay in kalfadhiga lixaad ee labada gole ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda la furo ayaa waxaa soo baxaya macluumaad kala duwan oo xaqiijinaya in tiro ka mid ah xildhibaanada labada gole ay diyaariyeen mooshin culus oo ka dhan ah ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ay ku doonayaan in meesha looga saaro isaga iyo xukuumaddiisa. Qorshuhu waxa uu yahay mooshinkan in lasoo dedejiyo, inkastoo aan la ogeyn sida mucaaradku ay u maareyn doonaan islamarkaana mooshinkan ay u dhex marin doonaan guddoonka Baarlamaanka Jamhuuriyadda. Haddana waxaa la helayaa macluumaadka mooshinkan oo diyaarsan oo la doonayo in Xamse meesha looga saaro. Ujeedku waxa uu yahay in xukuumadda dan qaran gebi ahaanba meesha laga wareejiyo, waxaana horboodaya xildhibaano badan oo kasoo jeeda deegaanada maamulada Jubbaland iyo Puntland, waxayna wataan tiro xildhibaano ah oo laga soo doorto Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo qaar ka mid ah xildhibaanada ka yimaada maamulada kale oo mucaarad ah, inkasta kuwaas aysan sidaas usii tiro badnayn. Wararku waxay xaqiijinayaan in xildhibaanada qaarkood mooshinka durbadiiba ay diyaariyeen oo ay qorsheynayaan inay gudbiyaan kolka la furo kalfadhiga lixaad bisha Febraayo ee sanadkan 2025. Waxauu noqonayaa kalfadhi Madaxweyne Xasan Sheikh uu u diyaariyey inuu ku dhammaystiro dastuurka hore uu soo qabanqaabiyey, islamarkaana afar cutub oo ka mid ah hore loo ansixiyey. Balse xildhibaanada ayaa dhankooda wata qorshe ay ku doonayaan in meesha looga saaro Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisa. Waxay aaminsan yihiin in hanaan qaybsiga beesha uu ku xadgudbay, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud uu geystay shakhsi isaga danihiisa gaarka ah u wada oo beesha Daarood baan ku matelin xukunkaasi. Xildhibaanada Puntland iyo Jubbaland tira ahaan marka laisu geeyo laga soo doorto waxay gaarayaan kuwo badan, islamarkaana 70 kor u dhaafaya. Waxaa kasii daran xildhibaanada kale ee taageeraya Koonfur Galbeed. Baarlamaanku badankood waxay noqonayaan mucaarad marka loo geeyo tiro xildhibaano ah oo bilihii ugu dambeeyay ka furtay xukuumadda islamarkaana mucaaradka ku biiray. Waxaase arrinta isweydiinta mudan ay tahay halka mooshinka ay marsiin doonaan mucaaradka iyo xildhibaanaduba, iyadoo la ogsoon yahay in guddoonka baarlamaanku si toos ah Villa Soomaaliya markaan ugu xiran yahay, halka ku-xigeenka koowaad iyo kan labaadba aysan lahayn rajo sidaasi u weyn. Balse macluumaadka qaar ayaa intaa ku darayay in dowlado shisheeye oo Imaaraadku ay ugu horeyso ay ku bixinayaan malaayiin doolar meelmarsiinta mooshinkan. Inkasta oo guddoonka baarlamaanka meesha laga soo geli karo aysan caddeyn, haddana si weyn ayaa isha loogu hayaa qofka ka tirsan saddexda xubnood ee hogaamiye baarlamaanka islamarkaana aqbali kara mooshinkaasi. Sidoo kale xildhibaanada labada gole kulamadooda mideysan iyo habraacyada hore loo meelmariyo lasoo keenayo ayaa ka saacidi kara xildhibaanada inay tirada ku badsadaan, islamarkaana mooshinkooda si fudud ay ku dhex marsiiyaan labada gole ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda, ayaa aaminsan Xamse Cabdi Barre inuu yahay shakhsiga ugu mudan ee xilligan xafiiska ra'iisul wasaaraha sii joogi kara, sabab la xiriirta in danaha xafiiska Villa Soomaaliya uu si toos ah u meelmarinayo Xamse Cabdi Barre oo aan ka labalabayn.